Ururka Qaranka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ku qabtay tababar ku saabsan habraaca saxaafadda ee loogu talagalay soo tebinta rabshadaha ku saleysan tacadiga jinsiga. Tababarka waxaa ka qaybgelaya oo ka faa'iideysanaya 45 saxafi oo ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda daahfurka tababarka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka dowladda federaalka, wasiirka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xogeyaha guud ee ururka NUSOJ iyo mas-uuliyiin kale. Furitaankii iyo bilowgii tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay tababarkan waxaa qaatay kelmado kooban Faysal Nuux Faarax, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuuna barnaamijkan ku saabsan yahay sida tacadiyada, goobaha tacadiyada ay ka dhacaan, wariyaha uu soo report gareeyo. Markaan aragnay cilado badan oo ka yimid meelaha tacadiyada ka dhacay oo loo soo tebinayo xoogaa si aanan asluubaysanayn, ayaan waxaan isla garannay annagoo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha heer federaal iyo Ururka Saxafiyiinta Qaran in tababar loo sameeyo wariyaasha Soomaaliyeed.
Xogeyaha Ururka Qaranka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, ayaa sheegay in tababarkan muhiimad gaar ah uu leeyahay wariyaasha ka howlgala guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa Baydhabo oo maanta ka faa'iideysanaya. Wuxuu sheegay in tebin gaar ay leedahay rabshadaha ku saleysan tacadiga jinsiga.
In ay muujiyaan xirfad wanaag marka ay timaado ka waramidda tacadiyada loo geysanayo gabdhaha yaryar iyo haweenkaba loo geysanayo ee ah tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Waayo, waxaan annaga mas-uuliyad ayaa naga saaran tahay ka urur suxufiyiin ahaan inaan aqoonta iyo khibradda suxufiyiinta inaan kor u qaadno oo aan kordhino. Taas baa waxay keentay in Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka iyo hay-adda UNFPA si wada jir ah ay isaga kaashadaan sidii loo awood siin lahay suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Wasiirada wasaaradaha haweenka iyo warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda furitaankii tababarka ka hadlay.
Maanta markuu gabadhaada dhib gaaro, horta cid ogaanaysa ma jirto. Haddii adiga ay dadka ku og kuu dhadhow ay kugu dhacda arrintaas, waxaa laga yaabaa hadal uun inay naqato. Laakiin nasiib waxaan u yeelanay inaan haysano suxufiyiin meedii uu jiro adduunkii horumar gaaray. Waxaad arkaysaa mararka qaarkiis gabadhii dhibaatada ku dhacday oo hooyadeeda iyo reerkeeda ay dhaawacsan yihiin in maanta ama gabadha saxaafiyadda ah ama wiilka inuu wariye ahaan warkii ka bixiyo, asigoo ka ayn xumaan ay tahay in uusan yacni ka warhaynin dhibaatada beri imaan doonta.
Yani madii ada fiirida geeg media horumaray, xitaa Aljazeera, CNN, kulli madii ada fiirida dhibaatooyinka wal hatabiyahay, laakiin qof wajishay la aragaw ma jar runtii. Qofka wajishay wal qaryahay, sood may la rasul bandhigahay. Marka waqti ma jar runtii, waqti shaqo. Arintun wayba waa arrin eedeed muhiim ah un handhawaayaan as wasaaradda warfaafin iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali Saciid Fiqi, oo tababarka furay ayaa bogaadiyey in kulamada noocana la joogteeyo si saxafiyiinta aqoon kororsigooda uu kordho.
Nasiib darada waddankan qabsatay waxay tahay iyadoo social mediada ay jirto oo iyada nafteeda controlkeeda adduunyada ay ku adkaatay, haddana waxaa aada u sii dheer wariyaasho naftood, dadkii dhallinyaradii u soo jeestay oo ay dhaheen professionally waxaan rabnaa wariyaal inaan noqono, aan directionkii iyo tababaradii loo baahnaa la siinin. Marka waa ku faraxsanahay in ururka NUSOJ uu maaragtay maanta uu gartay inay muhiim tahay meelaha ay kala liidato saxaafadda in dhallinyaradii ku shuqulsanaa oo hoosha ku lahaa inay maaragtay ay tababar la siiyo, code of conductiga la baro, sida wasiirada, labada wasiirba ay sheegeen iyo agaasimaha uu sheegay iyo madaxa NUSOJ. Qofka la dhibaateeyey, victimkii, haddii adig victim kasii dhigtid waa nasiib daro.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.